Soo gasheen iyo maalintaad joogteen inta ka dhexaysana waa hurdo. Howl ninka qaban karaa hee waa uun tabartiisa, waa hurdayna. Waxaana qabtay ununka sakiiro oo gurigeedu dab laga qabtay, habartan iyo lugta qabata tuurtay, dabku ridaysay goodmudaayo lama oga, gurigana cidlaa laga dhigay. Hadda waxaa waaye maandhayskay horta meelsan ka imaada amniga nabadow naga dhigay. Iyaanta waa hurudna siyeeda jirku meel u maatamaan kudin ma karo, waana hee malakamiidna heel maandhayskay ihool la dhihi ma karo. Horta magoo raalli ahaadha. Anuga hadda aniga waxaan jiraa 97 sano. Meelaan seexa jira waxaa la bax, odayaalka waa la dilayaa dhuumo. Maandhayskay haddaan roogsada firdiga yeerto, haddaan kudo meelaan u kudo ma aqaan, geedahaan hertaa sida ma yeela, meelaan u kaco ma aqaan. Hadda mahadu haydinka gaarto dawladda, Allaha qawiyeey. Bilaa baan idinku haysannaa idinkana alla le ciidanka soo baxay iyo hal ka dambaydoo nabadgelyo Allaha siiyo. Addoon walba martaba Allaha ka dabageeyo, muraadkiinna Allaha sahlo, waasa ilaadinkiisa arsaaqadiinna waasac Allah ka dhigo, iimaansan laa wasacaad noo yeesheen Allah idin yeelo. Maxaa jira walaal isu dheelma jaan, isu dheelma haayo, isu dhibaa korka isku dhibaayo, heerkii kala reeba ajirow helaa. Maadhiskay khayr Allah idin siiyo. Aniga warax kunuga camaan ahay, meel samaad nooga timideen, waa naga cayaarteen, waa idinku hurudnay, waa idinku hergalnay. Cunta caloosha cunto waa qaadan kartaa, laakiin waxaa lama walxaad haddii la isa dhigo. Waxaa la yidhi wax isu geeyey rabaa waa cunto iyo calool. Haddii cabsi ku hayso wixii isu geyi karna waa gacan, haddii cabsi ku hayso gacanta afka badarka waa geyi weyde. Maxaa jira indhoolku waa sii daran yahay, shaqab ina wax ma yeerin, wax ma yeerin. Waxaa waaya maandhayska kurbaa naga reebta, horta kurbaa alla idinka reeba. Dowladdana Allaha qawiyey, dowladda Allaha qawiyey, dowladda Allaha qawiyey. Inta wejigaayna timidna taran iyo tacdaad Allaha siiyo. Waalidadoori faatixadoor Allaha waafajiyo, iyo kan arsaaqadoori Allaha sahlo. Awlaadiinna waa baraka, waa baareen ay ka jirmaa ilmaana gur ilmaha Alla idinkaga dhigo. Xukunka maahano asagana inta noo haysa Allaha noo adkeeyo. Waana laysdaba socdaa, nin walba muxuu ku aadan yahay howlka leeyahay, arsaaqadiisa Allaha ka sahlo, aamin Allaha noo yeelo. Waxay dhaheen maraa hadda kor saan loo diriray, markaas isbatoore aniga markaa waa xadhalnaa ugu dambeeyey aa yimide, waa la shirbay. Waxay dhaheen waa kala maada hay jireen ee mahadallay mahadiyeena leh. Maandheeskay kuwaan mahadinaad naqateen, anindha malihi idinma kala aqaan, qaran naloo soo diray oo madaxdu noo soo dirtaa tihiin, ilmahaynayaa tihiin, Alla idin qawiyey. Saas rabtiinna Ilaahay ka hela, Ilahay idinkiisa adduunyada maandheeskay faa'iido ku qaba, aakhira farax kala kulma. Ilahay idinkiisa maad hoolka saartiinna faa'iido ummaddana masalan cajiin lahayn, cajiin lahayn Allah u dhigo. Idinkana wax badnaada soo marteen, waa la hoyda, waa la hergalay. Maadheeskay mahado idinka gaarta. Inta idinka dambayso dawladdu horeyo gadaalay jirtaa. Nin berigow salabka kow u yahay, ninna waa aakhirshan, ninna janjalkow haayaa. Addoon walba muxuu ka joogo martaba Allah ugu yeero.
Waa kuwa quradan hoostoor ciidanku degan, meel ma jiraan, taleefanaan haysanaa, ha naloo soo sheego, wax kale idinkama rabo. Hebel hebelaa yimid, waa qaswade, waa joogaa bisana la yidhaaho. Warkaas ma garateen? Guddoomiyaha iyo jananka saraakiisha akhaarta sharafta leh dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii hadala waxaa noo jooga jenaraalkii iyo saraakiil kaleetadoo noo timidoo xaaladda u kuurgelaysay. Waxaan rabaa oo kaliya inay idiin sheego dadkiina reer Cadale, gaaraan reer Cadowuul, waxaan marti idinkaga nahay inaad amniga nagala shaqaysaan. Intaanoo gaadiida, intaanoo askara, intaanoo saraakiil aho janankaas ugu sarreeyo oo maanta jenaraal Xamar jooga loosoo qorraxdan, roobkan iyo dhaxantan iyo dhulkan wasaqda oo u jiifanayo dheedida ah, waa inaad idinka amni heshiin. Wax rabbaaniyo Ilaahay cirka ka soo dejina maaha waxa idin haystaa, waxa idinku gacmihiina kula timideen waayo. Idinkoo ehela oo ilmo adeera oo abti iyo ehel oo wax walba isu ah aad gacmihiinna isku layseen, asaad weliba soo bandhigteen xumaantii adduunyadu la yaabta. Waxaa dawladda idinkugu timiday waa inay amnigiinna sugto oo kaliya, wax kale ma aha. Siyaasad ugama dhex jirto, dan kale ugama dhex jirto, wax kaloo laga leeyaho dan uma jirto. Waxaa nasiib darro ah marka inaad nagala shaqeey weysaan. Waxaan aaminsannahay dadkiinna wanaagsan oo akhyaarta sharafta badan iyo culamaa udiinka halkan fadhiya iyo dhallinyarada iyo haweenka inta nabadda u baahano in nagala shaqay doonto.
Inti kaleetood oo dad kale soo direen, sida guddoomiyuhu sheegay, waxba kuma falayno. Annagaa naqaan, annagay nood noogu qoran yihiin, annagaa bulshada dadka xun ka dhex bixinayn. Waxaan rabnaa inaad nagu taageertaan nin dhibaato wada oo fidna wada ah oo haddii Ilaahay kuurina waxaan idinku ogeyna jaabka ku wata ee idinkaga dhigaya reer hebelaan na dulminaya ee reer hebelaa saasa, waxaad ku dheefaysiin lama arko. Haddii aad aaminsan tahay wiil tuuga oo jidkan isbaaro dhigtay iyo wiil mooryaana oo nin walaalkiisa cawmado dheelmada soo dilay, haddii aad aaminsan tahay inaad waalidkiis tahay, waa qaldan tahay. Waalidkiis ma tiid. Haddaa tahana waa caasi waalideen. Waxaad leedahay ciidamada amnigu kaalaya, waa kanaa, waa tuug, anigaa dhalay, war waa iga diiday, waa igu caasiyey, kaalaya iga qabta. Meel allaala meeshuu galo anaka u dabagelayn. Ha qarsannina cudur laydinka daawey karo, ha qarsannina. Wiilkaagaa maahan, wuxuu kuu yaho Ilahay abuura ma jiraan. Hadduu waalid aad inuu kuu yahay aad u malaysa, waalidkaa maahan. Waxaad yeeshiin haddii wadaad aad u malayso inuu ku yahay, wadaad kuu maahan. Nin xun oo keligiisa oo tuuga waaye, reer hebelna maaha. Waxaan rabnaa inaad amniga nagala shaqaysaan. Waxaan rabaa si gaara inaa idinka idiin idhaah, reer Caddow Uul waxay uga duwan yihiin tuulooyinka kale oo degmada Cadale. Dadka lokshinaha degan, qabiilada hadda isdilaaya meeshan waa wada degan yihiin, sow maa? Waa wada degan yihiin, qabiil kasta waa degan yahay. Waa tuulada ugu nasiibka badan leh. Dadka isugu yeera, dadka maqan. Waxaa jira dad maqanaa jira oo cabsi uga maqan deegaanka. Dadka maqan u yeera, inaan dhibaata jiran u sheega. Maaragtay, waa la wada degan yahay, nin walba gurigiisa yimaada dhah. Isdhexgalka waa bilaabayey, laakiin idinka weli dee sidaan rabna ma tiidin. Waxaan islahay tuulada ugu horraysa oo dadka isugu yimaado meeshaanay naqane. Waxaan rabnaa inay dadka isugu yeertaan. Waa istaqaaniin, taleefana haysiin, qof walba u yeera, gurigeera ha timaado. Qofti qaxday, qofti beerraada beertaar ha falato. Wax dhibaataana ma jiraan. Haddii wax la arko oo wax la dareemo amba xatee la maqlo, annaga ha naloo soo sheego. Ciidanka waa kuwa quradan hoosoor, ciidanku degan meel ma jiraan, taleefanaan haysanaa, ha naloo soo sheego. Wax kale idinkama rabo. Hebel hebelaa yimid, waa qaswade, waa joogaa besana la yidhaaho. Warkaas ma garateen?